Nin 26 jir ah gurigiisii ku dhisay boqortooyo qarsoodi ah oo internetka ku taal. Boqortooyo ay maalin kasta malaayiin doolar ku wareegi jireen, halka hay'adaha ammaanka ugu awoodda badan ee dunida ay sanado badan ku guuldareysteen inay ogaadaan cidda ka dambeysay. Dad badan waxay aaminsanaayeen inuusan weligiis gacanta u geli doonin FBI-da, sababtoo ah wuxuu ku dhuumanayay mugdiga internetka isagoo adeegsanaya tiknoolajiyada casriga ah iyo magac been abuur ah. Laakiin hal qalad oo keliya ayaa soo afjaray boqortooyadii uu dhisay. Sidee ay hal qof u abuuray suuqa ugu qarsoonaa ee internetka? Sideese FBI-da ugu dambeyn ku heshay? Tani waa qisada dhabta ee Silk Road. Sanadkii 2011-kii, internetka wuxuu u qaybsanaa laba qaybood. Midka koowaad wuxuu ahaa qaybta caadiga ah ee dadka isticmaalaan inta badan maalin kasta, halka qayb labaad ay ahayd meel qarsoon oo loo yaqaano dark web, taasoo aan lagu geli karin browser-ga caadiga ah. Qaybtan waxaa lagu geli jiray software gaar ah oo qarinaya aqoonsiga dadka isticmaala, taasi oo ka dhigan meel aad u adag in la ogaado cidda wax ka qabanaysa. Inta badan dadka ma aysan ogeyn in dunida qarsoon ay jirto. Laakiin gudaha dark web waxaa si qarsoodi ah ugu socday ganacsiyo waaweyn oo xog sir ah iyo dhaqdhaqaaqyo ay dowlado badan ay la tacaalayeen. Isla sanadkaas, website cusub ayaa si qarsoodi ah u furay, magaciisu wuxuu ahaa Silk Road. Markii ugu horreysay ee dadka ay galeen, waxay u maleeyeen inuu yahay suuq internetka oo caadiga ah, balse wuxuu ahaa hal farqi oo weyn. Dadka waxay ku qanacsanaan jireen iyagoo aysan muujinin magacyadooda ama aqoonsigooda, lacag bixintuna waxay ku dhici jirtay Bitcoin, taasi oo xilligaas ahayd lacag dhijitaal ah oon weli si weyn loo aqoon. Arrintani waxay ka dhigtay Silk Road meel aad u adag in la raadraaco. Ninka dhisay website-kan wuxuu qarin jiray magaciisa dhabta ah, wuxuuna isticmaalay naaneysta ah Dread Pirate Roberts. Qofna ma ogeyn cidduu yahay, halka uu joogo ama sida uu maamulo website-kan. Taasi waxay dhalisay mala-awaal badan. Qaar waxay rumaysnaayeen inuu yahay bini'aadam, qaar kalena waxay aaminsanaayeen inuu yahay khabiir sirdoon ah ama hacker aan caadi ahayn. Laakiin xaqiiqdu waxay ahayd in hal qof uu si taxaddar leh u maamulayo boqortooyo qarsoodi ah. Muddo kooban gudaheed, Silk Road wuxuu noqday mid ka mid ah suuqyada ugu waaweyn ee dark web. Kumanaan qof oo kala yimid waddamo kala duwan ayaa isticmaali jiray maalin kasta, waxayna website-ka ku heli jireen dakhli aad u badan lacagaha adeegga laga qaado macaamiil kasta. Waxay rumaysnaayeen in nidaamku yahay mid aan la jebin karin, halka maamulka website-kuna uu ku faanay in xorriyadda internetka ay ka muhiimsan tahay faragelinta dowladda. Laakiin koritaanka adeegga degdega ah ee Silk Road wuxuu soo jiitay indhaha hay'adaha ammaanka ee Mareykanka, FBI-da iyo hay'ado kale oo bilaabay baaritaanno qarsoodi ah. Bilowgii maysan jirin wax caddayn ah oo tilmaamaya cidda ka dambeysa website-ka. Bil kasta oo dhaaftana, Silk Road wuu sii xoogaysanayay, halka baarayaashuna ay ku weerarsanaayeen raad been abuur ah. Waxay u muuqatay in ninka isku magacaabay Dread Pirate Roberts uu hal tallaabo mar walba ka horreeyo, laakiin taariikhdu waxay marar badan caddaysay in qof kasta oo dembi abaabula uu ugu dambeyn sameeyo qalad. Inkastoo Dread Pirate Roberts uu ahaa qof taxaddar badan, waxaa jiray khaladaad yar oo uu sameeyay maalmo ka hor intuusan caan noqon. Qaladkaasi wuxuu u muuqday mid aad u muhiim u ahayn ayaa noqday furiimihii FBI-da ku ogaatay aqoonsiga dhabta ah. Laga bilaabo daqiiqadaas, ugaarsi socday sannado badan ayaa galay marxalad cusub. Su'aashu waxay noqotay, yuu ahaa ninka ka dambeeyay Silk Road? Sideese khaladkiisa ugu dambeeyay u dumiyey boqortooyadii internetka uu dhisay? Si loo fahmo, Silk Road wuxuu ka mid noqday mid ka mid ah website-yadii ugu caansanaa ee dark web. Waxaa dib ugu noqonaynaa noloshii ninkii ka dambeeyey, ninkii markii dambe lagu eedeeyey inuu dhisay. Magaciisa wuxuu ahaa Ross Ulbricht. Waa wiil dhalinyaro ah oo Maraykan ah oo ku koray magaalada Texas ee waddanka Maraykanka. Carruurnimadiisii wuxuu ahaa arday dadaal badan oo jecel sayniska, kombiyuutarada iyo teknolojiyadda. Macallimiintiisa iyo saaxiibadiisa waxay ku tilmaami jireen qof aad u deggan oo maskax badan. Markii uu jaamacadda galay, wuxuu bartay cilmiga fiisikiska, kadibna wuxuu sii watay waxbarashadiisii ku saabsanaa maadooyinka sayniska. Dad badan waxay filayeen inuu mustaqbal fiican ka sameeyo cilmi baarista ama ganacsiga. Laakiin Ross wuxuu lahaa fikrad ka duwan tan dadka kale. Wuxuu rumaysnaa in dowladuhu aysan faragelin ku samayn karin ganacsiga dadka, isla markaana internetku uu noqon karo meel qof walba si xor leh ugu ganacsan karo. Fikraddaas ayaa si tartiib tartiib ah u dhalisay Qorshe cusub. Wuxuu bilaabay inuu barto sida ay u shaqeeyaan shabakadaha qarsoon, nidaamka sirta ah iyo lacagta cusub ee Bitcoin. Habeeno badan ayay ku qaadatay isagoo qoraya koodhadh, tijaabinaya website iyo hagaajinta khaladaadka nidaamka. Ugu dambeyn, sanadkii 2011-kii, wuxuu si qarsoodi ah u furay Silk Road isagoo isticmaalaya magaca Dread Pirate Roberts si uusan qofna u aqoonsan. Bilihii ugu horreeyay website-kan wuu yaraa, laakiin dadka isticmaalaya ayaa si degdeg u kordhay. Macaamiishu waxay ku ammaaneen nidaamka qarsoodiga ah, halka iibsadayaashuna ay u arkeen fursad weyn oo ku gaari karaan macaamiil caalami ah. Ganacsi kasta oo dhaca website-ka wuxuu Ross u soo gelin jiray lacago aad u fara badan. Waxaa dakhligaas si xawli ah ku kordhay waqti yar gudaheed. Silk Road wuxuu noqday boqortooyo internet ah malaayiin doolar soo xareysa. Ross wuxuu rumaysnaa in tiknoolajiyada ka ilaalin doonto baaritaan kasta, laakiin muusan ogeyn in hay'ado badan oo federaal ah si qarsoodi ah u bilaabeen inay isku xiraan cadeymo yaryar oo ugu dambeyn bedeli doonta noloshiisa. Sannado badan ayay socotay ugaarsiga Silk Road. Hay'adda ammaanka ee Mareykanka waxay si tartiib tartiib ah u ururiyeen cadeymo. Baarayaashuna waxay ogaadeen in qofka isku magacaabay Dread Pirate Roberts uu mar hore internetka ku qoray fariimo ku xayeysiinayo Silk Road, kuwaas oo si lama filaan ah ula xiriiray aqoonsiga Ross Ulbricht. Markii ay isku xireen cadeymadaas iyo xogo kale oo farsamo ah, shakigooda wuxuu ku soo ururay hal qof. Bishii Oktoobar 2013-dii, FBI waxay qorsheeyeen howlgal sir ah oo ka dhacay maktabadda Glen Park ee magaalada San Francisco. Ujeeddaduna waxay ahayd in Ross lagu qabto isagoo kombiyuutarkiisa furan yahay. Haddii uu xiro ama uu quflo kombiyuutarka, cadeymo badan ayaa lumi lahaa. Sidaa darteed, laba sarkaal ayaa si ula kac ah u sameeyey buuq yar oo u dhow miiskiisa. Intii Ross uu dareenkiisa u jeediyey buuqaas, sarkaal kale ayaa si degdeg ah u qabsaday laptop-ka oo weli furnaa. Daqiiqadaas, FBI-da waxay gacanta ku dhigtay xog muhiim ah oo la sheegay in xiriir la lahayd maamulka Silk Road. Kadib qabashadiisii, website-ka Silk Road waa la xiray, waxaana la sheegay inay dowladdu la wareegtay hanti badan oo Bitcoin ah. Kiiskaas wuxuu noqday mid si weyn looga hadal hayo dunida dhan, maadaama ay muujinayso sida internetka qarsoon iyo lacagaha dijitaalka ah ay u beddeli karaan qaabka dambiyada casriga ah. Sanadkii 2015-kii, maxkamadda federaal ah ayaa Ross Ulbricht ku heshay dembiyo dhowr ah oo la xiriira maamulka Silk Road. Waxaa lagu xukumay laba xabsi daa'in iyo xukunno dheeri ah, iyadoo aan loo ogolaan sii deynta sharafeed. Taageerayaashiisu waxay ku doodeen in xukunku uu aad u cuslaa, halka kuwo kale ay ku doodeen inuu mas'uul ka yahay suuq internet oo fududeeyay dambiyo badan. Kiiska Ross Ulbricht wuxuu noqday mid ka mid ah kiisaska ugu caansan ee taariikhda dambiyada internetka. Wuxuu muujiyey in inkastoo tiknoolajiyada casriga ay qarin karto aqoonsiga qof muddo dheer, hal qalad ama hal raad oo la iloobo uu beddeli karo wax walba. Sidoo kale, wuxuu dunida tusay in ay baaritaanada saybarada ay u baahan yihiin dulqaad, xirfad iyo sannado badan oo shaqo ah si loo helo xaqiiqda. Ilaa iyo maanta, Silk Road waxaa loo arkaa dhacdo taariikhi ah oo wax badan ka beddeshay doodaha ku saabsan xorriyadda internetka iyo asturnaanta lacagaha dijitaalka ah iyo la dagaalanka dambiyada internetka. Qaar waxay Ross Ulbricht u arkeen inuu yahay qof u doodaya xorriyadda internetka, halka kuwo kalena u arkeen inuu dhisay suuq weyn oo fududeeya howlo sharci darro ah. Si kastaba ha ahaatee, hal xaqiiqo ayaa jirto: Silk Road wuxuu weligiis ahaan doonaa mid ka mid ah sheekooyinka ugu yaabka badnaa ee saameynta badan ee taariikhda internetka. Warar ayaa sheegaya isbuucii aan soo dhaafnay in madaxweynaha Kenya William Ruto la jabsaday. Wuxuu mar kale na xasuusiyey dunida in weerarada internetka aysan bartilmaameedsan oo keliya shirkadaha, balse ay gaari karaan hay'adaha ugu sarreysa ee dowlad kasta. Dalabka madax furashada ee Bitcoin wuxuu sidoo kale dib u soo nooleeyey xasuustii Silk Road oo ahaa suuqii mugdiga oo caan ku noqday adeegsiga lacagtan. Inkastoo Silk Road la xiray, haddana sheekadiisu weli waa tusaale u tahay sida tiknoolajiyada loo adeegsan karo wanaag iyo xumaanba. Su'aasha taagan waa: dunida ma awoodi doontaa inay ka hortagto dambiyada internetka, mise weeraro sidan oo kale ayaa sii kordhi doona? Maxkamaddii Ross Ulbricht ma ahayn oo keliya dacwad ka dhan ah hal qof, balse waxay noqotay dood weyn oo dunida dhan laga daawaday. Dowladda Mareykanka waxay ku dooday in Silk Road uu ahaa suuqa ugu weyn ee internetka qarsooni lagu kala iibsado daroogada, dukumentiyada been abuurka ah iyo adeegyo kale oo sharci darro ah.
Dacwad oogayaashu waxay sheegeen in kumanaan qof ay maalin kasta isticmaali jireen boggaas, iyadoo lacagaha oo dhan lagu bixin jiray Bitcoin si loo qariyo aqoonsiga dadka iibsanaya iyo kuwa iibinaya. Waxay maxkamadda horgeeyeen kumanaan bog oo caddeymo ah, dijitaal ah iyo fariimo xog ah oo laga helay laptop-kii Ross iyo diiwaanno muujinaya sida bogga loo maamulay. Dowladdu waxay ku adkaystay inkastoo Ross uusan si toos ah u iibin daroogada, haddana uu dhisay goob si sharci darro ah u fududeysa dambiyadaas, taasoo ka dhigtay mas'uuliyadda ugu weyn wixii halkaas ka dhacay. Dhinaca kale, qareenadiisii Ross Ulbricht waxay ku doodeen in sawirka dowladda uu ahaa mid aan dhammaystirnayn. Waxay sheegeen in Ross markii ugu horreeyay uu dhisay Silk Road isagoo aaminsan fikradda suuqa xorta iyo xorriyadda internetka, balse markii dambe dad kale la wareegeen maamulka bogga. Waxay sidoo kale ku doodeen in dacwadda aysan si buuxda u caddeyn dhammaan eedaha la xiriira isaga, isla markaana ciqaabta ay dalbanayeen ay ahayd mid aad uga culus dambiyada lagu helay. Qareenadiisu waxay ku doodeen in maxkamaddu tixgeliso da'diisa, taariikhdiisa wanaagsan iyo xaqiiqda ah inuusan horey u lahayn diiwaan dambiyeed. Qoyska Ross ayaa iyaguna sheegay inuu ahaa nin caqli badan oo ku riyoonaya inuu abuuro nidaam dhaqaale xor ah, balse uu sameeyay go'aan khalad ah noloshiisa gebi ahaanba beddelay. Markii garsooruhu go'aanka ku dhawaaqay, waxaa la sheegay in maxkamaddu ay aamustay. Ross Ulbricht waxaa lagu xukumay laba xabsi daayin ah iyo 40 sano oo dheeraad ah, iyadoo aan la ogeyn sii deyn sharafeed. Dad badan ayaa rumaysnaa in ciqaabtaas ay ahayd digniin loo diray qof kasta isku daya inuu internetka ku dhiso suuq sharci darro ah. Kuwo kale waxay ku doodeen in xukunku aad u cuslaa markii loo eego dambiyada lagu helay. Dooddaasi waxay socotay sannado badan, waxaana internetka ka bilowday olole dad badan ay ku dalbanayeen in dib loo eego xukunka Ross. Qaar waxay u arkeen inuu ahaa dambiile mutaystay ciqaab adag, halka qaar kalena u arkeen inuu noqday tusaale lagu cabsigelinayo dadka ka shaqeysta tiknoolajiyadda cusub. Xiritaanka Silk Road wuxuu beddelay sidii dowladuhu dunida u eegi lahaayeen internetka qarsoon iyo lacagaha dijitaalka ah. Ka hor kiiskan, Bitcoin waxaa dad badan u yaqaaneen lacag ay isticmaalaan kooxo yar oo tiknoolajiyadda jecel. Laakiin markii Silk Road la xiray, magaca Bitcoin wuxuu gaaray warbaahinta caalamka. Dad badan ayaa markii ugu horreeyay maqlay crypto, iyagoo qaarna u arkay aalad dambiilayaashu ay isticmaalaan, halka qaar kalena ay ku doodeen in lacagta aysan dembi lahayn, balse dadka isticmaala ay yihiin kuwa go'aamiya sida loo adeegsado. Dooddaasi waxay sii hurisay horumarka sharciyada la xiriira cryptocurrency, bangiyada iyo shirkadaha isdhaafsiga lacagaha dijitaalka ah. Inkastoo Silk Road la xiray, sheekadiisa halkaas kuma dhammaan. Muddo yar kadib, waxaa soo baxay suuqyo kale oo isku daya inay buuxiyaan booskii uu ka baxay. Qaar waxay isticmaaleen farsamooyin amni ah oo ka casrisan kuwii Silk Road, balse inta badan waxay ugu dambeyn helay hay'adaha sharciga. Dowladda Mareykanka iyo dalal kale waxay sameeyeen iskaashi caalami ah si ay ula socdaan dambiyada internetka. Waxay caddeeyeen in internetka uusan lahayn meel ka baxsan sharciga. Tiknoolajiyadda way isbeddeshay, balse baarayaasha iyo khubarada amniga internetka sidoo kalena way horumareen. Markii dib loo eego taariikhda Silk Road, waxay u muuqataa in goobta aysan caan ku noqon oo keliya ganacsiga sharci darrada ah ee ka socotay, balse sidoo kale ay noqotay dhacdo beddeshay fikirka laga qabay internetka. Waxay dunida tustay in hal qof leh aqoon farsamo iyo fikrad weyn uu abuuri karo nidaam maaliyadeed, nidaam malaayiin qof ay isticmaalaan. Laakiin waxay sidoo kale caddaysay in hal abuur kasta uu leeyahay mas'uuliyadda, isla markaana tiknoolajiyadda aan laga dhigi karin meel ka sarreysa sharciga. Taasi ayaa sababta ah Silk Road uu weli ugu jiro buugaagta, dukumentiyada iyo daraasaadka jaamacadaha looga hadlo dambiyada internetka iyo taariikhda cryptocurrency.